Kadib markii dad barakacyaal ah oo kusoo barakaceen tuulooyinka Mareerey, Shaangar, Jaale Joogso iyo Muwaarig oo soo deereen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamul goboleedka Jubbaland, isla markaasna la kabaahiyey dadka barakacayaasha ah baraha bulshada sida Somali Bantu TV, Native Somali TV, WhatsApp-ka iyo dhammaan aaladaha bulshada ku wada xiriirayaan. Iyo maanta waxaa unsoo gurmuday barakacayaasha oo deeq raashin ahna unkusoo deeqay. Waxaa unsoo gurmuday barakacayaasha oo deeq raashin aan iska jirta bariis, sokor, saliid iyo cusbo soo deersiyey jaaliyadda Shiidle United Community Organization oo xaruntii koowaad kiyaala waddanka Maraykanka. Shiidlo United Community Organization oo garab istaag iyo taageero deg deg ah unsoo samayti barakacayaasha kusoo barakaceen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka hoostagaayan degmada Jilib. Suldaanka beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, maynanku mahad celiyey Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis Shiidle United Community Organization taageerada dadyo unsoo fidiyeen saangna iyo ahaayi warje.
Shiidle aad iyo aad u mahadsanteena sida diiran oo walaalnima ka jirta, muslimnima ka jirta, oo dadkiin sonka danqiteena, son gargaarteena, aad iyo aad sinku mahad celiyaane. Maysilena dadaalkin dadaalka dara may mudinteena dad oo lakadayido ina isin eteena iyo sheegane. Walaalihii kaleeto caalamka roogena oo jareer iyana may dhahaane walaalihiina kadayida, walaalihiin unso gargaara. May la dhay nafta ka qaad, nafti walaalka an qaad. Maanta may roogtay cashadii, haddii qoraa'ito cashadii walaalkaasi, haddii adi qora ahaysita cashadii walaalkasi iyo taaginta. Insha Allahu tacaalaa jareer meel kasta roogtana maysin leeyahay gurmida oo walaalihiin gurmida oo beeraha ka abaarsidaana lama sana roob han da'ne oo dhibaato badan meesha ka haysite oo suqulqulooyna maysin ku codsidaane sidan oo kaleeto walaalihiiso nideerona ina lan gurmido hamiin iyo maalin dhuglaan haayo oo maaragtay garbaha la isqabsido, nafta ka qaad, nafti walaalkan qaad. Aad iyo aad umahadsantaana reer Shiidlow, dadaalkiisu dadaalana labalaaba sindhahana insha Allahu tacaala. Dadkan dad maalinta wal un baahan yaha ma aha, dad ilaa iyo gugaan hadiso dareere roobka ka da oo beerajo un bahoona la taakuleey un baahinyaana waay, cunta un baahinyaana, daawo un baahinyaana, hooy un baahinyaana, gargaar badan un baahinyaana. Ilaahay gargaar leeya, laakiin isina may la sigfado dadaal ina suubitoona khayr badan si rajeeye, dadaalkiina dadaal ina ka dartoona iyo Ilaahay tisinka rajeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Farxaan Xasan oo ahaay wakiilka Shiidle United Community Organization unsoo wakiilitii deeqdan raashin ina usu deersiyo barakacyaasha oo ku warbixiyii deeqdii raashin lansoo wakiiladii iyo may sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barakadii isin dadkan walaalihiin usoo idmateen waatan waa suldaankan ila fadhihi, ugaaska barafuunan ila rooga sida salaamee khayr badan.
Odayaasha kale,
Odayaasha ugaas Xasana rooga, ninkan kalmaasho ugaas Cusmaana rooga, ugaas Madaweeso waaka rooga, ugaas Duusha rooga. Sida salaami khayr badan sii rajeeya. Maalinta maalin farxada nigate walaaladun soo garab istaagteen, intan inta ka badan isna la siin karaba isna qurbax jirtaan. Sida salaame anana waxay iin soo egmatan waatan 20 loor bariise, shan haaf sokore, afar kaartoon saliid ah, loor cusbo, cusbadanta mashaan. Siin salaame khayr baana siin rajeeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wariye Yuusuf Dabyamb, Native Somali TV iyo SBTV, magaalada Kismaayo.